Xaflad si qurux badan loo soo agaasimay oo beesha Xasan Aadan ay ku caleema saartay Ugaas Cabdi Dhaqane Barre ayaa maantay lagu qabtay xaafadda Ku Naso ee magaalada Gaarisa, waxaana halkaa ka hadlay waxgaradka beeshaasi.
Qodobka koowaad, Xasan Aadan baanu sheegaya, haddaad noqotaan gabdhahaas hadda waxaa weeye u shaxartamaay odayga ugaaska, hadday noqon lahayd ragga ugaaski waa keenteen, waa sax, waad nagu soo sinteen, waxaad dhahdeen war annaga ogaadeenow ugaaskeenna laga bilaabo maanta waxaa weeye Cabdi Dhaqane Barre. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaa weeye ugaaska aniga intaan aqaanno waa nin afgaaban, waa nin xushmad badan, waa nin dadka aad u tixgeliyo. Ha isku dayna markaa rag iyo dumarba beesha Xasan Aadan inaad ugaaska intaad qol ku xirtaan nin walba shaqadiisa iska qabsado.
Saleebaan Cabdalle magacooda waxaan taageersannahay Ugaas Cabdi, Ugaas Dhaqane, Ugaas Barre, waana la shaqaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa guusha ballaaran ee Xasan Aadan ay gaadheen ee kala dambaynta leh dal iyo dibadba, daraf ilaa manjaraf. Waxaan u malaynayaa ugaaskan maanta lagu caano shubahayo waa ugaaskii Xasan Aadan. Ugaasyadu way isdaba socdaan. Hadda waxaa dhisatay ugaasya saddex qoys. Waxaa u horreeyey Reer Maxamed, waxaa u horreeyey Reer Maxamed, waxaa ku xigay Cabdikariim, maanta waxay taagan tahay Xasan Aadan bay taagan tahay. Qoysaska kalena saan bay usoo wada dhisan doonaa insha Allahu tacaala. Marka maamulkan kala dambaynta leh innagay noo fiican tahay, ummadda Soomaaliyeed bay u fiican tahay, Samawaal bay u fiican tahay, Cabdallay u fiican tahay. In la kala dambeeyo, la isqadariyo, aad iyo aad bay u fiican.
Annaga Samadal baan nahay, ummadda Gaaris degan baan ka mid nahay. Waxaan Samadalow idiin sheegi, ummad badan baa Gaaris nala degan. Magaaladan Gaaris dadkii u horreeyey xudunta u ahaa yaan ahayn, ma nihin inkarikaati. Dalka annagaa iska leh, ummad Soomaaliyeed baa nala leh. Waxaan rabnaa in ummadaha nala degan nabad nagula noolaado, in nabad nagula noolaado. Hadday naga khaldamaan in loo naseexeeyo, inaan annaga ummadda nabadda hoggaaminayso aan noqonno. Waad og tihiin annaga 64-tii dalka markii laga baxay ee ubaberoga ee shubtal kacday, boqorka annagii inuu baxo wuu diiday, gacantii cadow buu ku dhintay. Waad og tihiin asagoo hoggaaminahayo nabadda dalka yaa lagu dilay.
Waad arkay xafladdan la soo agaasimay ee intan dad ay imaatay. Waxaa lagu caleema saari Cabdi Dhaqane Barre oo aabbihii odayaashii beesha Samoodan u talin jiray ka mid ah, beesha Xasan Aadan. Marka caleemasaarkaasaan u imaanay. Dadka uma badno in wax walbaba la isku aqbalo. Hadduu wax khilaafa jirana waa la xalini. Waxaan la caleema saaray Cabdi Dhaqane Barre. Waxaad arki qoysaskii Samoodaloo dhan baa ka soo qayb galay, dad badan oo Ogaadeena ka soo qayb galay. Waa xaflad si fiican loo agaasimay. Marka Cabdi ha jiro, Ilaahay cadaalad ha siiyo, ummaddana ha ku hoggaamiyo xaq.
Iskugu imaatay ayaan salaamayaa. Salaan kadib waxaan aadaan ugu mahadcelinayaa. Ka dambe waxaan sheegayaa inaan xilkii ii doortay aan si aad iyo aadaan u gudan doono oo cadaaladaan noqon doono oo sidii Ilaahay uu ogyahaan u gudan doono. Qof aqoonsi iyo qofku xirasho iyo mid aan ku shaqayn doonin oo si lilaahiya aan u shaqayn doono ayaan sheegayaa dadweynaha, insha Allah.